Mahad wuxuu kaga duwan yahay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe meeshaan hore u soo maray khibrad.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale u magacaabay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo horey xilkan u soo qabtay. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa Mahad Maxamed Salaad u magacaabay in mar kale uu hogaamiyey Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo uu horey u soo hogaamiyey hay'addan. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo horey u soo hogaamiyey hay'addan, wax badanna ka qabtay dalka iyo amniga caasimadda muddadii uu joogay hay'adda, islamarkaana uu ku guuleystay in hay'addu ay yeelato sharci ay ku howlgasho oo la ansixiyey. Golaha Wasiirada ayaana uga mahadceliyey agaasimihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, muddadii uu xilka hayay, shaqadii uu qaranka u soo qabtay iyo sida daacadnimada iyo wadaniyadda ku jirta oo ugu soo adeegay qarankiisa. Agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana waxaa horyaala howlo badan oo muhiima oo u baahan dardargelin, oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab oo uu door weyn ka soo qaatay muddadii uu xilka hayay islamarkaana uu joogay xafiiska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Durbaba xubno siyaasiyiin iyo waxgarad ayaana si weyn u soo dhoweeyey Mahad Maxamed Salaad in dowladdu ay mar kale u igmato in uu hogaamiyo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu door weyn ka soo qaatay dib u dhiska hay'adda, islamarkaana waxyaabo badan uu ku soo kordhiyey hay'adda muddadii uu joogay. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.